Waxa weeyaan in maaragtay carruuraha laga ilaaliyo dooxyada. Magaaladu laba doox bay leedahay. Labada doox midna waa dooxa bariga ee galbeedka, midna waa kaa bariga. Carruuraha in laga ilaaliyo wixii magaalada dhexdeeda kolley ee laagahayo waxaas waanu ku hawlanaya inaan ka shaqayno, hadday tahay biyoon magaalada laga wicina sidan oo kale iyo hadday tahay gudahaba. Laakiin carruurta in laga ilaaliyo dooxyada waan soo jeedinaynaa. Kolley dee roob fiican baa da'ay oo naxariistii Ilaahay baa ayaa socota. Nimco walibana kolley dee nusqaan way leedahay. Yaan la moodin in waqtigii loogu talagalay roobka daa in wax lagu qoto. Waxaan odhan lahaa beeraleyda u soo jeedin lahaa, war caleen baa ku gaadhay beerta, haddii rees leedahay dee iska qodo beertan, qodo oo hagaajiso oo arabikhi ku beer oo hadhuur ku beer oo wax kale ku beer oo digir ku beer. Arabikhida maanta aad beerto, rayska ku beerto iyo hadhuurka aad beerto, wax kastood beertaaba, adigu jiilaal ha filanayna. Ilaahay baa maaragtay siduu doonaba yeelo. Xilligii roobka la filayey maaha. Mar haddaad rays aragta dee ka faa'iidayso, iska beero. Waxaan kusoo gabagabeynayaa mushkilad kaloo waxaa jirtay dad waxaan rabsiyo oo maaragtay ku haysa dadkii.
Maanta ilaa shalay waxa magaalada Gabiley ama guud ahaanba magaalooyinka Somaliland ka da'ayay roobab lixaadle oo maanta khasaare aan sidaa u si buurnayn u geystay meelaha qaarkood, sida ay ka mid tahay Puntland oo kale, dhulka xeebahana laga baqayo. Annaga Gabiley ilaa shalay ilaa maanta wax roobku nagama qaadin, waanu nagu daayey. Waxaanaanu ku jirnay ilaa shalay tole sidaannu biyaha magaalada uga leexin lahayn. Magaalada oo qaybtan hoose iminka aan joogno ay biyuhu ku soo dhacaan. Biyaha halkan ku soo dhacaya waxay ka yimaadaan ilaa iyo maxay ahayd koonfurta magaalada ayay soo raacaan. Waxaanu samaynay markaa biyahan halkan oo keliya lagama qaban karayo, in laga qabto ilaa xagga sare. Xagga sare waanu ka soo leexinay biyihii, waanu ka qabannay. Waxaanu kaga daraynaa dooxa halkaas ay dooxa ayaan kaga daraynaa Laag Barako. Kabacdi biyaha marka aanu yarayno, waxaan doonaynaa halkan laagtan maanta socota oo khasaare weyn usoo foodlay magaalada Gebiya guud ahaanba. Maantana guryihii u horreeyey, sida ay noo sheegeen iminkan aad arkaysaan, dadkii mulkiilayaasha ahaa ee guryahan lahaa inay guryahoodii ka baxeen oo roobkan iyo biyahani ay u adkaysan kari waayeen agjooggooda, inaannu iyada lafteedana aanu leexinno hawshana waanu.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta nimcada Ilaahay nagu maasheeyey. Shalay toon roobkii nagu bilaabay ayaa weli alaankaas daaya. Iminkaad muddaa inuu naga yara istaagay. Intii uu naga yara istaagayna, haddii aanu nahay golaha deegaanka ee degmada Gabiley, waxaanu u soo baxnay beerihii ka sarreeyey magaalada dusheeda oo magaaladii oo meel kastaba biyuhu ay fadhiyaan, si aanu biyaha uga xidhno oonu ku dunno beeraha. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wax allaali wax khasaare ah oo annaga gobol ahaan weli alaankaa annaga naga soo gaadhay ma jiraan. Ilaahayna waan ugu xamdi naqanaa nimcada Ilaahay noo keenay. Waxa weeyaan si aanu magaalada biyaha aanu uga celinno ayaa annagoo golahayagii, maayarkii, xogayihii, intayada oo dhanba